الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Cashirkeennu wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 31aad ee ka mida suurat Alacraaf. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Yaa banii aadama, Aadam ilmihiisiiyow, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiinna, cinda kulli masjidin makaanu sujuud walba agtiis, wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbina, innahu alle laa yuxibu ma jeclo, almusrifiina kuwa xadgudbaya Allah subxaanahu wa tacaala ma jecle. Sabab nusuulka aayaddan Saciid ibnu Jubayr, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka warinayaa, waa xadiis Imaam Muslim iyo Nisaa'i iyo Tabari intabay warinayaan, waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waxay dawaafi jireen jaahiliyadii Kacbada ayagoo qaaqaawan, rag iyo dumarba, oo ragga maalintii buu dawaafi jiray, dumarkana habeenkii. Marka waxay isla qaawinayaanna waxay tahay, yacni reer Qureysheed ba waxay ku yidhaahdeen, dharkaa ku soo dambaabteen ku xajin maysaan. Marka qofkii aan dharka reer Qureysheed aan iibsan karin, inuu dharka intuu iska dhigo kabacdina isagoo qaawan marka uu Kacbada dawaafo. Marka islaanta ayaga ka mida beytkay dawaafi ayadoon waxba qabin. Marka kabacdi waxay ku gabyeysaa: alyowma yabduu bacduhu aw kulluh famaa badaa minhu falaa uxiluh. Maanta xubintaydaasi way muuqane ama barhkeed baa muuqana ama dhammaan, wixii ka muuqda ay u bannayn mahayo cidnaba. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Yaa banii aadama, Aadam ilmihiisiiyow, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin, yacni cinda kulli salaatin. Mufasiriinta qayb ka mida saasay ku fasirayaan, salaad walba agteeda quruxdiinna qaata. Oo macnihi waxay tahay markaasi haddaad cibaadadaas samaynayso, weliba khaasatan salaadda, Ilaahay baad hor istaagaysa. Marka bini aadamka dhar aadan la hor istaagteen Ilaahay ha la hor istaagin. Marka bini aadamka dhar aadan la hor istaagteen Allah subxaanahu wa tacaala ha la hor istaagine. Markaa salaadaad tukanayso, ama guriga ku tuka ama masaajidka ku tukee, dharkaaga kan ugu fiican baa la rabaa inaad xidhato. Dharkaaga kan ugu fiican baa la rabaa inaad xidhato markaad Ilaahay hor istaagayso salaadda aad tukanayso. Cinda kulli masjidin, masaajid walba agtiisa, ama cinda kulli masjidin, makaanu sujuud walba. Makaanu sujuud walba haddii la yidhaahdo, meel kastoo salaadaad ku tukanaysa markaa noqonayso. Marka Ilaahay markaad hor istaagaysaay inaad su qurxisaa la rabaa. Ina bini aadamka kale markaad hor istaagaysaba waxa ugu fiican inaa xidhataa isku dayeysaa. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, caba oo cuna, yacnii xalaasha Allah subxaanahu wa tacaala uu idinku irsaaqay. Amarkaana marka waa lilibaaxa wey, waa bannayn wey. Cuna oo caba si guud waa bannayn, laakiin mar baa laga yaabaa inuu waajib yahay in wax la cuno wax la cabo. Markay waajib noqonayso waxa weeye qofku hadduu dee nafsadiisa u boqo oo gaajo inuu u dhinto hadduu ka baqayo, ama oon inuu u dhinto hadduu ka baqayo, waxa weeye waajib bay ku tahay inuu wax cuno wax cabo. Laakiin hadduusan naftiisa halaag uga baqaynin, waa isaga bannaan tahay cunitaanka iyo cabitaanku. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina.
Waxaad cunaysaan iyo waxaad cabbaysaan ha ku xadgudbina. Xadgudubkaas laba arrimood buu ka imaan karaa. Xalaasha inaad ka tallowdaan oo xaaraamaad kusii dartaan waa xadgudub. Waxaa kaleeto xadgudub noqonaysa qadarkii kugu fillaa inaad ka siyaadiso. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku hadduu wax cunayo calooshiisa saddex u qaybiyo, qayb cunitaan ah iyo qayb cabitaan ah iyo qayb neefsi ah wey uu ka neefsado. Saddexdaasaa la rabaa in caloosha loo qaybiyo. Laakiin caloosha haddii lagu kuuso waxa weeye la buuxiyo, waxaa ka dhalanaysa marka caafimaad darraa ka dhima ayaa maaragtay ayaa ka dhalanaysa halkaas. Xadiis waxaa jira uu warinayo yacni uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kul maa shi'it walbas maa shi'ta maa akhta'atka khaslataani sarafun wamakhiila. Waxaad doonta cab, waxaad doontana xidho, intaad laba arrimood aadan maaragtay aad ka badbaadsan tahay. Waa laba arrimood aad yacni aad gafsantaho, yacni ay ku gafaysa, yacni ama ay ku maaragtay laba arrimood ka badbaadsan tahay. Labada arrimood waxay tahay xadgudub iyo makhiila, yacni kibir xaragood iyo xadgudub. Labadaasi haddaa ka badbaado, xalaasha iyo maaragtay shayga xalaasha cun oo dee xidho waa ka. Laakiin kibirna lama ogolo, kibir xaragood, xadgudubna lama ogolo, labadaas. Innahu alle laa yuxibu ma jecelo almusrifiina kuwa xadgudbaya. Xadgudubka waxaa ka mida weysada, waxyaabaha lagu xadgudbaya ka mid oo waa aragteenoo tuubada waa la iska furaya, biyo badan baa baxaya, dad baa la baxay, waxay rabaan inay ajri badan ka helaan. Intaad tuubada iska furtaa iska fasaxday, markaasaa in yaroo ka mid a saa leedahay, saa ugu weysaysanaysaa. Inta marka aad dhaafisay ee qofkaasi wuxuu khayr uu ka heli lahaa dhaafisayu iyo xadgudubkaa samaysay isma ogin. Marka maxaa la rabaa? Tuubada saa u fur, gacanta ku shubo, weysayso, xidh. Intaad maaragtay aad gacmaha dhaqayso, intaa wejiga dhaqaysa ha xidhnaato, intaa waxaa weeye aad gacanta dhaqaysa ha kuu xidhnaato, saa uga shubo, kabacdi xidh, waa kaa. Haddaad sidaa intaad yeesho, intaad iska fasaxdo tuubadu hawu ay tidhaahdo, intaad isticmaashay iyo intaad khasaarisay oo qofkii la baxay aad ka khasaarisay oo aad xaqiisa ku xadgudubtay intee la egtaa? Marka dadka uma fiirsadaan, waa xadgudub intaa la eg. Qofku badda dhinaceeda hadduu ku weysaysanayo, weysada inuu ku xadgudbaayo lama ogolo. Baddu carradii ka badatay waan iskaga weysaysanayaayo biyihii baan shuluulu ka siinayaa lama ogolo. Marka waxa xadgudubka sidoodaba xadgudubku Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ha xadgudbina, ha xadgudbina. Marka meel walbay gelaysa. Gadaal Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka raaciyey innahu laa yuxibu almusrifiin. Allah subxaanahu watacaala ma jeclo kuwa xadgudubka samaynaya. Hadduusan Ilaahay ku jeclaanaynin ka waran? Hadduunasan Ilaahay ku jeclayn waa ku necab yahay. Marka haddaad xadgudubka samayso ogow arrintaasi marka ka fiirsi badan bay u baahan tahay. Waxaa jiri karta tusaale ahaan oo kaleeta qabiis baa rabtaa inaad qabiisato, tuubbaa iska furaysa ama baaldiyaal baad dhaansanaysa. In yar hadday nicmadaasi aad weydo, cabaad baa kaa dhammaanaya. Waxaa odhanaysaa biyalaan baan ugu dhacdayey, cabaadkeeda waa arkaysaa, yacnii xaalad baad samaynaysa. Hadduu Ilaahay nicmadii ku siiyey, biyihii ku siiyeyna, intaasoo caagadood iyo intaasoo baaldiyaala baa shulululug siinaysaa, xadgudub intaa leeg. Tuubaa isku fadhiisaa, markaasaa biyo saa u yaacinaysa. Waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey, ogow. Nicmadaa marka in lagu ciyaaro lama rabo, xadgudub looma baahno. Waa ka. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, man xarama yaa xarimay ziinat Allah, Ilaahay quruxdiis, allatii taasoo akhraja uu soo saaray licibaadihi addoommadiisa, iyo waatayibaati shayga xalaasha ahoo min arisqi risqiga ka mida. Qul waxaad tidhaahdaa hiya ayadu liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu alinabi rumeeyey filxayaati noloshii addunyaa sokaysa, khaalisatan xaalay tahay midoo u gaar ah yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Kadaalika sidaasaan nufasiru laayaati aayadahaan u caddaynaan u kala dhigdhigaynaa liqowmin qowm yaclamuuna ogaanayow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi su'aal weydii oo waxaad tidhaahdaa shayga quruxda ahee wanaagsan oo Ilaahay addoommadiisa u soo saaray cidda xaaraam ka dhigtay waayo? Risqiga uu Ilaahay addoommadiisa uu siiyey ee xalaasha ah cidda xaaraamtinimaynaysa waayo? Soomana soomani suuratu Lancaam waxyaaba uu Ilaahay xalaal ka dhigay inay xaaraam yeeleen, sida ayadda qul araytum maa anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaala qul allaahu adina lakum am cala Allahi taftaruun, suuratu Yunis, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ka warrama risqigu Ilaahay idiin soo dejiyey oo qaybna aad xaaraam ka dhigteen, qaybna aad xalaal ka dhigteen idinka jeebkiinna. Ma Ilaahay baa idiin fasaxay mise Ilaahay baad ku been abuuranaysaan? Ilaahay bay ku been abuuranayaan weeye. Macnihii ciddii shay xalaala tidhaahda waxaa weeye waa xaaraam tidhaahda, shay xaaraam ahana ciddii tidhaahda waa xalaal, hadday bannay arrintaasina aysan jahli aysan uuna ku xambaarayninna qofku uu ku gaaloobayaaba. Qul waxaad tidhaahdaa: man xarama, yaa xaaraam yeelay, ziinata Allaahi, Ilaahay quruxdiisa, ashyaada quruxda leh ee wanaagsan oo Ilaahay addoommadiisa, allatii taasoo akhraja uu soo saaray, licibaadihi addoommadiisa uu soo saaray, waalayibaati min alrisqi, iyo waalayibaati waxyaabaha xalaasha ah oo min alrisqi risqiga ka mida oo Alla subxaanahu wa tacaala u soo saaray, yaa xaaraam yeelay wey? Yaa wax xaaraam yeeli kara, yaase wax xalaal yeeli kara? Alla subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa: hiya tayibaadkaasi liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu allii nabi rumeeyey, filxayaati noloshii addunyaa sukaysay, ayagaa xaq u leh. Marka waxyaabaha wanaagsan ee risqiga inay helaan mu'miniinta ayaa xaq u leh, gaarna way u tahay weye. Waxay gaar u noqoni khaalisatan xaalata midoo macnihii gaar u ah yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Adduunyadana risqigu Ilaahay bixiyaay mu'miniinta u xaq leh, kayrkoodba ha la isticmaalaanoo yacni gaalada ah. Macnuhu maxay tahay? Mu'miniintu waxay u kaalmaystaan risqiga Alleh Ilaahay daacadiisa iyo shukrigiisa, laakiin gaaladu ayagu risqiga ay cunayaanuu Ilaahay uu siiyayo Ilaahay bay ku gaaloobeen, risqigaana waxay ugu kaalmaystaan inay Ilaahay ku caasiyaan. Sidaa daraaddeed aakhara waa laga hoojinayaa oo dee naar baa la gelinaya gaalada. Adduunkana waxaa weeye xaqoo ma leh. Waa ka qiraa'adka marka halkan ku jiraa waxay tahay khaalisatun iyo khaalisatan. Naafic wuxuu akhrinayaa khaalisatun, inta kalena waxay akhrinayaan khaalisatan. Laba ciraab bay marka kale yeelan dhanka naxwado. Macnihi waxaa weeye waa khabar labaad ba waxay u noqonaysaa hiya. Hiya ayadu liladiina kuwii bay u ahaanaysa yee u tahay. Hiya marka waa mubtada, khabarkeediina waa liladiina. Marka waxaa weeye waa khabaru thaani. Marka khaalisatun weeye midoo gaar u ah yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Waa dhanka icraabka, waa taas weeye. Khaalisatan haddii la kordhigana waa la xaalaynayaa. Marka khaalisatan xaalata midoo gaar ah wey yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana mu'miniinta gaar u leh. Kadaalika sidaasaan nufasilu laayaati, aayadahaan u caddaynaynaa, liqowmin qowm baan u caddaynaynaa, yaclamuuna wax ogaanaya wey. Qolo wax fahmaysaan marka aayadda u caddaynana yar Alla subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa: innamaa xarama Rabbii, Rabbigay wuxuu xaaraam yeelay, alfawaaxisha ayuu xaaraam yeelay, fawaaxishta waxyaabaha foosha xun oo dhan, maa dahara waxa muuqday, minhaa fawaaxishta ka mid ah, iyo wamaa batana wixii qarsoonaaday wey. Waalithma dembigii ayuu xaaraam yeelay, iyo walbaqya xadgudubkii, bikayri alxaqi xaqla'aanta. Waxaa kaleeto Ilaahay xaaraam yeelay wa an tushrikuu inaad la wadaajisaan billaahi Alle maa shay lam yunazil uusan soo dejinin bihi shaygaasi suldaanan wax xujo ah wey. Waxaa kaleeto Ilaahay xaaraam yeelay wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi Ilaahay dushiisa maa la taclamuuna waxaydin ogeyn wey. Allah subxaanahu wa tacaala arrimuhu xaaraam yeelay buu aayaddan noogu caddaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa nabi Allow: innamaa xarama Rabbii, Rabbigay wuxuu xaaraam yeelay alfawaaxisha. Fawaaxisha yacni jamcu faaxishatin baa la jamciyo, fawaaxish lagu jamciyey, waa jamcu tagsiir. Waxaa la yidhahdaa fawaaxish wax kastooo la fool xumaysto, sida zinada iyo liwaadka iyo maaragtay qaybtan hadda soo marno oo dawaaf bilbeyti curaatan ah oo qaybtii hadda la diiday ah. Waa ka maa dahara waxaa muuqday oo minhaa fawaaxishta ka mid ah iyo wamaa batana wixii qarsoonaaday. Suuratul Ancaam waxaan ku soo marnay wadaruu daahira alismi wa baatinah, dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoon waxaa weeye labadaba ka tagu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maa dahara wixii muuqday minhaa fawaaxishta ka mid ah buu Ilaahay xaaraam yeelay, iyo wamaa batana wixii qarsoonaaday wey. Walisma dembigii ayuu xaaraam yeelay, iyo walbagya xadgudubkii wey, oo dadka lagu xadgudbo la dulmiyo, dhiiggooda lagu xadgudbo, maalkooda lagu xadgudbo, sharaftooda lagu xadgudbo, intaba Allah subxaanahu wa tacaala uu xaaraam yeelo bikayri alxaqi xaq la'aan ah wey. Wa an tushrikuu inaad la wadaajisaan buu Ilaahay xaaraam yeelay Wa an tushrikuu, inaad la wadaajisaan, bihi billaahi alleh, maa shay lam yunazil uusan soo dejinin bihi asaga suldaanan wax xujo ah. In Ilaahay aad cid kale la wadaajisaan shay aydan xujo u haysanin, inaad Ilaahay cibaadadiisa aad la wadaajisaanna wuu idinka xaaraam yeelay. Waxaa kaleetuu idinka xaaraam yeelay wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi Ilaahay dushiisa maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn wey. Cilmi waxaydan u lahayn inaa intaad sheegtaan aad tidhaahdaan Ilaahay baa sidaan xaaraam yeelay, Ilaahay baa sidaa xaaraam xalaal ka dhigay, ma garanaysaa? Ti oon cilmi aan aadan lahaynu inaad jawaabtahay laguma ogola wey. Haddii kale waxaa dhici kartaay inaad Ilaahay ku been abuurtaa dhici karto oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku been abuurato. Labadaaba way dhici karaan haddii cilmi la'aan aad tidhaahdo waan jawaabaya. Xitaa haddaad masalada aad waafaqdaa dembiilaad noqonaysaa adoon cilmi u lahayn. Anuu saasa ila tahay haddaad tidhaahdaay oo sidaa u jawaabtaay dembiilaad tahay xitaa haddaad waafaqdo. Sababta maxay tahay? Dembigaas xagee kaa raacaya? Maxaabaad ugu dhiiratay? Maba ogide. Marka horeba maxaad u dhiiratood u sheegtay wey. Walikulli ummatin ajal, walikulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday ajalun muddo ayaa u sugnaaday. Fa idaa jaa hadduu yimaado ajaluhu muddadooda hadduu yimaado, laa yastaakhiruuna dib dhic maayaan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ummad walba waxay leedahay muddo buu Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Haddii ay muddadooda marka ay timaadana saacad ilbiriqsi ma dib marayaan mana hormari karaan labaduba weeye. Marka walikulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday ajalun baa u sugnaaday, mudday leedahay ummad walba, waqti maxduud ah iyo zaman bay leedahay. Fa idaa jaa'a hadduu yimaado ajaluhu muddadooda hadduu yimaado oo waqtigii yacni ay dhiman lahaayeen ummaddaasi hadday xadgudubto waqtigii la halaagi lahaa hadduu yimaado, falaa yastaakhiruuna dib mari maayaan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna mana hormarayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yaa banii aadama, bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado rusulun rusul hadduu idin yimaado oo minkum idinka ka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna qisoonaysa calaykum dushiinna aayaatii aayaadkayga, faman ittaqaa qofkii Alla ka cabsada wa aslaxa camalkiisa wanaajiya, falaa khawfun baqdin calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun kuwa tiinaayodana ma ahaanin. Yaa banii aadama, Aadam ilmihiisiiyow, imaa ya'tiyannakum, in iyo maa baa laisku shaday, in shardiya ah iyo maa siliya tawkiid ah xagga ciraabka markii la eego oo adkaynaysa macna shardiya iyo cumuumnimadeeda caddaynaysa. Marka in maa nuunkii baa marka meesha ku shida. Imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado rusulun rusul hadday idin timaado minkum idinka idin ka mid ah, yacni rusushaasi bini aadam baa laga soo saaraya, jinsigiinna ka mid ah, luqadiinna haysta hadday idin yimaado. Oo Allah subxaanahu wa tacaala markuu rasuul soo dirayo ummad walba rasuulkeeda yacni loo soo dirayaay waxaa qoomkaas luqaday ku hadlaan baa yaa loo soo diraa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Rasuulkaasoo rusushaasoo yaqusuuna qisoonaya oo akhrinaya calaykum dushiinna aayaatii aayaadkayga wey, aayaadkayga idinku akhrinaya, idin caddaynayo wax ku dhex sugan aayaadkaasi oo axkaamaha wey. Faman ittaqaa qofkii Alla ka cabsada, Alla ka cabsada oo dembiga weyn iyo kiisa yar intaba ka istaago maaragtay Ilaahay uga cabsada, wa aslaxa camalkiisa wanaajiya, camalkiisa daahirkee muuqda iyo midkiisa qarsoon intaba maaragtay hagaajiya. Camalkuna saalix noqon maayo laba arrimood markii laga helo muu saalix noqon kara. Horeyna waa u soo marnay arrintaasi, laakiin waa ku celcelinaya. Labada arrimood waxay tahay: kow, camalkaani inuu Ilaahay daraaddi kaa yahay oo cid kale aadan ula jeedin. Ta labaadna waxay tahay inuu waafaqsan yahay waddadii Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Labada arrimood haddii laga helo camalkaasi waa camal saalix oo wanaagsan wey, waa kii sababtiisa janno lagu gelayay. Labadaa mid ka mid ah haddii la waayo oo Ilaahay daraaddii ay kaa noqon weydo tusaale ahaan, ama Ilaahay daraaddii way kaa tahay oo Ilaahay daraaddii u samee baad leedahay, laakiin ma waafaqsano waddadii Nebi Maxamed, labadaa mid walba mid ka mid ah haddii la waayo wejigaa lagaga dhufanaya.
Falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin. Faman ittaqaa, qofkii Alla ka cabsada, wa aslaxa wanaajiya, camalkiina wanaajiya, falaa khawfun calayhim. Calayhim hadda waa jamc, ogow. Mantaasa waxaa loo isticmaalaa qof keliyahana waa loo isticmaalaa, laba waa loo isticmaalaa, kooxna waa loo isticmaalaa. Marka calayhimta waxaa jamca looga dhigayo mantaasaa macaanidaas loo isticmaalaa. Faman ittaqaa, qofkii Alla ka cabsada, wa aslaxa camalkiisa wanaajiya, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin. Cabsidu macnuhu waxay tahay shayga soo qaabilsan ee aakhara ah, wax baqdina kama qamana. Sababtu waxay tahay lita'miin illaahi tacaala wa xifdihi lahum, Ilaahay baa badbaadiyey, ilaalinaya wey. Falaa khawfun baqdin calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, kuwa tiiraanyoodana ma ahaanin. Maxay macnii ka tiiraanyoon maayaan? Wixii ka tegay iyo adduunyada waxay kaga tageen waxaa weeye ka tiiraanyoon maayaan. Bale waxay odhanayaan: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana, ina rabbana lagafuurun shakuur, aladii axallanaa daara almuqaamati min fadli, laa yamasuna fiiha nasabun walaa yamasuna fiiha luquub. Waxay odhanayaan: Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii tiiraanyada iyo dhibka naga tegsiiyey, Rabbigaana waxaa weeye midoo dembi dhaafa, waxaa weeye shakuurana ah, Allihiina dejiyey daarta nagaadiga oo jannadii ah, fadligiisa nagu dejiyey, dhib nagu dhex taaban maayo daartaasi, waxaa weeye noogitaan iyo daalna na taaban maayo. Suuratu Faatir hadduu Alla subxaana wa tacaala na gaarsiiyo, halkaasaan ku maraynaa aayadda 34 ilaa 35aad. Waaladiina wixii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka annaga, wastakbaruu isweynaysiyey canhaa aayaadka xaggeeda, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii wey, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Qofkii labadaas sifa laga helo naar buuna gelayaa, wuuna ku waaraya. Aayaadka Ilaahay qofka hadduu beeniyo, iska weynaysiyo ka santaago, waa naarta asxaabteedii wey, wuuna ku waarayaa wey. Markii sii hore hadduu rababa muslim ha noqdee, laakiin hadduu dib aayaadka Ilaahayna diido kana santaago, waxaa weeye waa asxaabu nnaari, hum fiiha khaaliduun. Waa arrin markaa khatarteeda iska leh, haddaysan markaa aysan jahliisan u geynin baa laga hadlaya. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka annaga, wastakbaruu iska weynaysay canhaa aayaadka xaggeeda, aayaadka iska santaagayoo inuu ku camalfaluu diiday, inuu hoggaansamuu diiday, waa ka ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii wey, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Allah naga badbaadiyo. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman shaksi iftara abuurtay cala Allahi Ilaahay dushiisa kadiban been, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi Ilaahay aayadkiisa wey. Ulaa'ika kuwaasi yanaaluhum waxaa gaadhaya nasiibuhum nasiibkoodaa gaadhaya min alkitaabi, yacni min almaktuubiye, kii la qoray xaggiisa oga ka ahaaday. Xataa idaa jaa'atum markay u timaaddo rusulunaa rusushaannada, yatawafawnahum xaalay oofsanayso, qaaluu waxay odhanayaan: ayna xaggee buu ahaaday maa shaygay kuntum aad ahaateen tadcuuna kuwa barya min duuni illahi ilaahay sukadiisa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: dalluu way naga lumeen canna annaga xagga annaga, wa shahiduu way makhraati kaceen calaa anfusihim naftooda annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaafiriina kuwa ku gaaloobay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman adlamu, yaa ka dulmi badan, yacni axad ka dulmi badan ma jiro wey, miman shaksi iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay wey. Qof Ilaahay ku been abuurtayu qof waxaa weeye ka dembi badanu ma jiro oo ka dulmi badan ma jiro wey. Aw amase kadaba beeniyey biaayaati Ilaahay aayadkiisa beeniyey. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay yanaaluhum waxaa gaadhaya nasiibuhum qaybtooda min alkitaabi, yacni min almaktuubi, kii la qoray xaggiisa ka ahaaday baa gaadhaya. Macnuhu markaa maxay tahay? Wixii loo qoray baa hadhow asiibi doona wey. Waxaa kaleeto oo fasir kaleeto oo fasir kale ah, ulaa'ika kuwaasi yanaaluhum waxaa gaadhaya nasiibuhum nasiibkooda ay ku laheeyeen min alkitaabi, yacni qur-aanka, oo kitaabka qur-aanka waxa ku dhex suganoo waciida baa ku dhici marba hadday gaaloobeen. Inal waciidka ku dhex jira kitaabku muxuu ahaa? Haddabaan soo marayno: waladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Taasaa markaa haleelaysa. Xataa idaa jaa'athum markay u timaaddo rusulunaa rusushaannaday u timaaddo, yatawafawnahum xaalay yihiin kuwa oofsanaya oo nafta ka qaadaya. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markay rusushaannadu timaaddo ayagoo oofsanaya oo macnihi maxay tahay ruuxdooda qabanaya, Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, rusushii baa odhanaysa loo soo wakiishay inay nafta ka qaadaan. Su'aal bay marka weydiinayaan: ayna, xaggee buu ahaaday, maa wixii kuntum aad ahaateen tadcuuna kuwa barya min duuni illahi, ilaahay sokodiisa? Wixii aad baryayseen oo ilaahay sokodiisa ah away, xaggee idinka aadeen wey? Ma wax idin taraanoo nafta idinku celinayaan? Tadcuuna waxaa kaleeto la odhan karaa: ayna, xaggee buu ahaaday, maa shaygay kuntum aad ahaateen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illaahi, ilaahay sokodiisa? Awa, xaggee jiraan weye? May naga kiindhiciyaanoo macnihii maxay tahay naftan aan idinka siibayno may nafta idinku celiyaan? Away waxyaabaha aad caabudayseen, xaggee idinka aadeen? Bale waxaa loo odhanayaa: waqiila adcuu shurakaa'akum fadacawhum falam yastajiibuu lahum waraa'uu lcadaaba low annahum kaanuu yahtaduun. Waxaa loo odhanayaa kuwaad alla la wadaajinayseen u yeedha, markaasay u dhawaaqayaan, ajiibi maayaan. Cadaabkii bay arkayaan, waxayna jeclaan lahaayeen inay hanuunaan oy ma garanaysaa qoladaanaysan ku dabafaylin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, runtii bay markaa caddaynayaanoo, dalluu, way naga lumeen, canna, annaga xagga annaga wey. Wixii aan caabudi jirno ilaahay khayrkii aan daba ku daba jirnayo maanta way naga lumayno, waxba gacan nooguma jira wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: washahiduu, way maqhraati kaceen, calaa anfusihim, naftooda, annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaafiriina, kuwa gaaloobow. Qaala alle wuxuu yidhi: udkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar. Qaala alle wuxuu yidhi marka: udkhuluu, gala, fii umamin, ummado dhexdood gala, qad khalad tegay, min qablikum, idinka hortiinna wey, oo min aljinni, jinniga, iyo walinsi, insiga. Kullamaa markastoo dakhalad ay gasho ummatun ummad, lacanat, waxay lacanaysaa, ukhtahaa, walaasheed, xataa ida daarakuu, markay ishaleelaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, jamiican, dhammaan, qaalat, waxay odhanaysaa, ukhraahum, toodii dambe, liuulaahum, koodii hore waxay u odhanaysaa: rabbanaa, rabbigaanow, haaulaa'i, kuwan baa adalluuna, na lumiyey, fa aatihim, ilaahu sii, cadaaban, cadaab, dicfan, labalaabaho, min annaari, naarta. Qaala alle wuxuu yidhi: likullin, dhammaan, dicfun baa u sugnaadeen labalaab, walaakin hase yeeshee laa taclamuuna, ma ogidin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qaala alle wuxuu yidhi: udkhuluu, gala, fii umamin, ummado dhexdood gala. Yacni arrintaas inay horey u dhacday ahaan baa hadalka loogu sheegayaa, laakiin macnuhu waxay tahay shayga hadduu xaqiiqo yahay inuu dhacayo waxaa laga cabiri karaa wax horey loo sameeyeyba. Ina waa litaxaququ lwuquucayo, kullu aatin fa huwa qariib wey, wax kastoo imaanaya waa dhow yahay wey. Qaala alle wuxuu yidhi: udkhuluu, gala, fii umamin, ummado dhexdood gala, ummado yacnii alla ku gaaloobay dhex galo, ku biira, qad khalad tegay, min qablikum, idinka idinka horreeyey, oo min aljinni, jinniga, iyo walinsi, insiga. Waa intii horey naarta u gashay ee jinni iyo insa baa kuwan dambe ka dambeeya la odhanaya, idinkuna ka dabagala. Kabacdi kullamaa markastoo dakhalad ay gasho ummatun, ummad ay gasho, lacanat, waxay lacanadaysaa, ukhtahaa, walaasheed. Ummad walba ummaddii la midka ahayd oo gaalnimada kula midkayd oo walaasha kula ahayd bay lacanaysaa. Kullamaa markastoo dakhalad ay gasho fi naarin ka booda miya, oo min aljinni, jinniga, walinsi, insiga, fi naari, naarta dhexdeeda. Kullamaa markastoo dakhalad ay gasho ummatun ummad, lacanat, waxay lacanadaysaa, ukhtaha, walaasheed wey. Walaasheedii yacni macnuhu waxay tahay gaalnimada kula walaasha ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda. Waa suuratu lcankabuud, aayadda 25aad. Maalinta yowma alqiyaamo barhkood barhka kale waa ku kufirinaya, barhkood barhka kalena wuu lacanadayaa wey. Ummaddan hadda is wada garabsanaysa ma garanaysaa dee gaalada ahe adduunka hadda ku nool ee isxulafaysanaysaay, hadhowda mid walba midka kaleeto wuu lacanadayaa wey. Ilaahow naarta un laban laab, ayagaana lumiyey, buu mid walba midka kale odhanaya. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Ilaahayow cadaabka u laban laab, ayagaana lumiyey, ayagaana lumiyey odhanaya. Marka qofka lumiyey, qofka wax lumiyey iyo kan la lumiyeyba waxaa la odhanayaa dee horta waxaa isku makhraati kici qofka dee xubnihiisa xitaa makhraati kacaya, oo dee jidhkii iyo ruuxdii baa xitaa isdacaweynaya. Markay isdacaweeyaan kabacdi baa waxaa la odhanayaa oo lagu matalayaa mid walba midka kale wuxuu leeyahay, ruuxdu waxay odhanaysaa: hadduusan jidhku i wadin anu dembiga ma sameeya.
Jidhkuna wuxuu odhanayaa haddayna ruuxdu igu jirinu meel baan iska ooli lahaa. Mid walba markaa labadii waa qofkii laftirkiisa uga waxa isdacaweynaya. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allaahu aladii andaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala mara. Marka markay saa isu dacweeyaan baa waxaa la odhanayaa, tusaale loogu soo qaadayaa laba nin oo midna lugala midna indhala baa waxay arkeen kii indhaha maaragtay indhaha qabay baa wuxuu arkay geed midho saaran yahay. Waa kii indhaha qabay laakiin lugaha la'aawe. Wuxuu yidhi walle geedkaasi midhaa saaran, midhuu leeyahay. Kan kalena wuu indha la'aya laakiin xoog buu leeyahay. Wuxuu yidhi hebelow anaa ku xambaari ku qaadiya, xagga ka gudo xagga ka gud intaay tidhaahdo baan geedka ku hoos istaajine, adaa wax arkaya, midhaha noo soo goo, midhaha noo soo goobi. Kabacdi haye kii lugaha lahaa ee indhaha qabay baa kii kaleetoo indhala'aan tahay laakiin xoogga lahaa baa dafsiiyoo sii qaaday. Xagga ka gud xagga ka gud suu lahaa buu markii dambe wuxuu yidhi waa kana midhihii waan ag taagnahay, ii istaag. Waa u istaagay marka midhihii buu markaa kii indhaha lahaa baa midhihii soo gooyey. Kan kalena indha ma qabee wuu xambaarsan yahay soo maa. Midhahaasi marka ma nin keliya ahaa ka soo shaqeeyey midhaha in la soo gooyo mise labadaba ka wada shaqeeyeen? Labadaba ka wada shaqeeyeen soo maa. Sidaa daraaddeed naf waxaa weeye ruuxdanay iyo jidhkanow dembiga waa isla gasheen weeye. Marka waxba midba midka kale ii lahaa ha isku dhihina wey. Xataa ida daarakuu fiiha, xataa idaa waqtigii iddaarakuu ay ishaleelaan fiihaa jannada, yacni naarta isku dhex haleelaan, qaalat waxay odhanaysaa ukhraahum toodii dambe liulaahum toodii hore waxay u odhanaysaa rabbanaa rabbigaanow haa ulaa'i kuwaani adalluuna ayagaana lumiyey. Oo qoladii shacabkayd waxay odhanaysaa, waxaa weeye way dacwoonaysaa, waxay odhanaysaa madaxdii baana lumisay waaya, oo qoladii hoggaaminaysa yacni. Fa aatihim ilaahu sii cadaaban cadaab dicfan oo laban laab aha wey. Ilaahayow ayagaa xumaanta nagu hoggaamiyey, ilaahayow cadaabka u laban laab. Wa qaaluu rabbanaa ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila rabbanaa aatihim dicfayna min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Fa aatihim ilaahayow sii cadaaban cadaab dicfan oo laban laab ah. Qaala alle wuxuu yidhi likullin dhammaan dicfun baa u sugnaadeen laban laab. Mid walboo ka mid ah hee kan la raacay kan wax raacayba labaduba laban laab cadaabuu leeyahay. Walaakin laa taclamuun, laakiin sidaa ma ogidin wey. Abubakar can Caasim asagu wuxuu ka wariyaa biyaai lghaybo walaakin laa yaclamuuna ma ogo. Inta kale laakiin walaakin laa taclamuuna ba ay akhrinayaan. Wa qaalad waxay tidhi uulaahum toodii hore liikhraahum tooda dambaa waxay u tidhi famaa kaana ma ahaanin lakum idinka idinma ahaanin calaynaa dushaannada min fadlin wax dheeraada. Faduuqu lcadaaba cadaabka dhadhamiye bimaa shay kuntum adaateen tagsimuuna kuwa shaqaysta wey. Qoladii kale yacni u jawaabayso waxay odhanayaan annagu aan idin hoggaaminne, laakiin maanta wax dheeraadahood naga leedihiin ma jiro. Sababtuna waxay tahay macnihi waxaa weeye dee cadaabka susuumaana loo cadaabayaa. Marka dee faduuqu lcadaaba bimaa kuntum taksibuunadan qaybtan dambe waxaa dhici karta Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa inay tahayoo faduuqu lcadaaba bimaa kuntum taksibuuna inuu la hadlayo si guud oo la hadlayo oo cadaabka dhadhamiya waxa kasabteen sababteeda. Waxaa kaleetoo dhici kartaay inuu ka mid yahay qoladan hadalkooda oo ayaga laftirkooda yidhaahdeen faduuqu lcadaab bimaa kuntum taksibuun. Wa qaalad waxay tidhi uulaahum toodii hore liquraahum toodii dambe famaa kaana ma ahaanin lakum idinka calaynaa dushaannada min fadlin wax dheeraad haw. Faduuqu lcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa shay sababtiisa kuntum aad ahaateen tagsibuuna kuwa kasbada wey. Iska ilaali mooye marka saaxiibka iska ilaali, saaxiibka xun ee adduunyada iska ilaali wey. Haddaad rabta akhriya adduunba inaad badbaaddo, dadka fiifiican la saaxiib, dadka xunxunna iskaga leexa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waa saaxiibkii diintiisa iyo dhaqankiisuu yeelanaya, falyandur axadukum man yukhaalil, axadkiin ha fiiriyo ciduu la saaxiibayo. Haddaad nin wanaagsan aad tahay, qof fiican haddaad tahayu oo dad xun aad la saaxiib tahay, adna waad xumaanaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto dad badan oo dhiiqa ku dhex jira, haddoo adoo qamiis qabo oo qamiiskaagu nadiif kuu yahay aad tidhaahdo dhiiqadaana waan iska ilaalinaya, hee dadkaana waan la dhaqmaya haddaad tidhaahdaay suurtagal ma noqonaysa? Maya, waad la geli, adna waa la dhiiqaysanaysaa. Soo ma aragti? Marka Marka saaxiibka xun inaad iska ilaalisaa la rabaa, saaxiibka fiican inaad la saaxiibtahay. Marka hadda tusaale yarba haddaan usoo qaadanno, qof baad habeenkii la seexataa, tusaale ahaan oo kale, qof wanaagsana habeenkii oo dhan qur-aan buu akhriyaa, mar qur-aan buu akhrinayaa, mar wuu wardinayaa, mar salaad buu tukanayaa. Ma iska jiifa aduu? Maya, waa isla yaabi. Markaasaadna fadhiisataad qur-aankii bilaabi, wardigii bilaabi oo khayrkii bilaabi, saamayn buu kugu yeeshay, ogow. Mid waxaa la seexatay taariku salaada amaan salaada subaxa jameeca soo aadin. Habeenka u horraysa markaad tidhahdo war hebelow kac, oo maaragtay kac tidhaahdo oo aad u isdiyaariso soo baxdo oo ka soo tagtaay, subaxda dambaay waxaa weeye khuurada qaabka u khuuriyo maadna u khuurinaysaa, markaas la mid baad noqonaysa. Maxaa yeelay qofka ama ma kacaya, adu maxaaba kuwaalaya baa soo odhanaysa, soo maaragtay. Marka qofka sidiisoo saamayn buu kugu leeyahay, inaad iska ilaalisaay waa laga maarmaan wey. Waa kana marka qofka qofka kale saamaynta ku yeeshaay meeshay ku dambayna waa ka allakhillaawu yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, soo maaragtay. Marka kuwa saaxiibada ah barhkood barhka kale cadow buu u noqonaya, ilaa kuwa alla ka cabsada mooyeen. Oo kuwa alla ka cabsadaayey oo Ilaahay daraaddii ku saaxiibayo waa isku janno tagaan, waana maaragtay akhriya adduunba way ku badbaadaan. Laakiin dadka kaleetoo xumaanta ku saaxiibay barhkood barhka kale cadow buu u noqonaya. Bale waa kana mid walba midka kale uu ku leeyahay Ilaahay oo cadaabka u lamanlaa buu leeyahay, soo maaragtay. Marka iska ilaali, marka saaxiibka xun iska ilaali. Waa kan haddaad waanin karto waani oo la hadalo, khayrka u sheeg, hana ka daali inaad khayrka u sheegayso. Laakiin waxaa weeye camalkiisaa xun ha ka raalli noqonin, hana la fadhiisanin, saaxiib gaar ahna ka dhigan. Laakiin dee inaad dacwadaad u gudbiso oo la hadashaay waa xil ku saaran wey. Ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka annaga beeniyey, wastakbaruu canha iska weynaysiiyey, laa tufataxu loo furi mahayo lahum ayaga abwaabu samaa'i samada iyo ridadeeda. Walaa yadkhuluuna aljannata jannada geli maayaan, xataa yalija aljamalu ratigu ilaa uu ka dhex galo fii sami alkhiyaadi irbadda duleelkeeda. Wakadaalika sidaasaa najzi u abaalmarina almujrimiina dembiilayaasha wey. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama jahannama xaggeeda mihaadun gogol baa ugu sugnaaday. Wa min fowqihim dushoodana qawaashin daboollo ayaa ku sugnaaday. Wakadaalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa aldaalimiin kuwa xadgudbayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka annaga, kuwa aayaadka annaga beeniyey ee ka soo horjeedsaday, wastakbaruu canha iska weynaysiiyey oo aan u hoggaansamin, laa tufataxu loo furi mahayo lahum ayaga abwaabu samaa'i samada iyo riddadeedow. Oo dee qofkan wanaagsan markay naftu ka baxdo waa la soo dhoweeyaa nafsadiisoo dee samadaa loo dallacaa, waana la soo dhoweeyaa. Laakiin qofkan xunu markay naftu ka baxdo samadan u sokaysa markay naftu gaadhaba halkaasaa laga soo tuuraa wey, urkooda iyo qurunkeeda baa la iska soo celiya. Walaa yadkhuluuna aljannata jannada geli maayaan xataa yalija aljamalu ratigu ilaa uu dhex galo fii sami alkhiyaati irbadda duleelkeeda uu galo. Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil baa la yidhaha. Waxaan suurtagal ahayn wixii lagu xidho asna suurtagal ma aha wey. Waxaa la yidhi jannada geli maayaan ilaa uu ratiga intaad la aragtay weynankiisa uu intuu dhaqaajiyo irbadda duleelkeeda uu galo. Ma geli karaa dee weligiiba? Ma gelaya? Geli maayo, soomaa? Ayaguna weligood jannada geli maayaan, soo ma aragti. Marka walaa yadkhuluuna aljannata jannada geli maayaan xataa yalija aljamalu ratigu ilaa uu galo fii sami alkhiyaadi irbadda duleelkeeda. Wakadaalika sidaasaa najzi aan u abaalmarinaa almujrimiina dembiilayaashuna qaabkaasaan u abaalmarinaa. Dhanka qiraa'adka markii la eego, Xamsihi, Kisaa'i, Khalaf waxay akhrinayaan yacni waxaa weeye bitadkiiri wa takhfiif ilyaa, laa yuftaxu lahum, laa yuftaxu lahum abwaabu asamaa. Abu Camar wuxuu akhrinayaa isna bita'niithi wa takhfiif itaa, laa tuftaxu lahum abwaabu asamaa. Inta kale waxay akhrinayaan bita'niithi wa tashdiid itaa, in dhadig laga dhigo ta'dana la shado, laa tufataxu lahum abwaabu asamaa. Marka qiraa'adka u jiraan waa ka. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama jahannama waxaa uga sugnaaday mihaadun gogol baa uga sugnaaday. Gogoshu dee gogol fiican ma aha, waa gogol naar ah wey. Wa min fowqihim dushoodana waxaa ahaaday khawaashin dabool wey, waa lagu dabooli wey. Calayhim naaru mu'sada waatan laleeyahy, waa naar lagu daboolayo. Bal adu waxaad maaragtay sawirataa oo fahamka naarta kuu soo dhoweyn kara, ayadoo ayna sinayn oo shaqo aysan isku lahayn, Bal kii oo foorna intii lagu geliyey laguu soo xidhay ka warrama, see noqonaysa xaalkaaga? Keenan oo lagu daray 69 dabood oo mid walba dabkiisa goonida uu leeyahay wayo waxay naartu ka samaysan tahay, oo intaasoo kuna sano la hurinayo. Allah naga badbaadi. Lahum min fawqihim dulalu min annaari wa min taxtihim dulal buu Alla subxaana wa tacala yidhi, Suuratu Zumar aayadda 16aad. Wa min fawqihim dushooda waxaa ahday khawaashin daboollo. Wakadalika sidaasa najzi u abaalmarinaa aldaalimiin, daalimiintana qaabkaasaan u abaalmarinaa. Markii laga soo warramo dadka mujrimiinta ee dembiilayaasha ah, markii laga soo warramo kabacdi iyo gaaladii laga soo warramayo munaafiqiinta, waxaa lagu xijiyaa mar kastaba dadka maaragtay ehlu jannada ee wanaagsan ee mu'miniinta ah. Haddii dad mu'miniin ah ehlu jannada iyo laga soo warramana, haddana waxaa lagu xijinayaa gaali iyo xaalkooda in laga warramo. Sababtu waxay tahay waa jamca bayna targhiibi wa tarhiib weeyo, inaad shaygaana iska ilaaliso kaana aad jeclaato, labadaa wadda marka waddada xunna iska ilaaliso, waddada fiicanna aad qaaddo weeye. Waxa mar walba marna jannada looga warramayo, marna naarta looga warramayo. Waaladiina akhyaartii aamanuu aliinaba rumeeyey wa camiluu sameeya asaalixaati camalada wanaagsan, laa nukallifu nafsan naf kallifi mayno ilaa wuscaha awooddeeda mooyeen. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii weeye, hum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina akhyaartii aamanuu aliinaba rumeeyey, rumayn keliya kumayna joogsanine, wa camiluu sameeyey alsaalixaati camalada wanaagsan wey, camalada wanaagsanna ku daray oo sameeyo. Laa nukallifu nafsan naf kallifi mayno ilaa wuscaha awooddeeda mooyeen. Oo macnuhu maxay tahay? Shayga ma'muurka ee laysfarayo wuxuu ku xidhan yahay adiga awooddaada. Fattaquu llaaha ma stadactum buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi, Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan. Tusaale ahaan oo kale, salaadda istaag inaad ku tukataad awooddaa, istaaggaasaa lagaa rabaa. Haddaad istaaggii awoodi weydo, waa inaad taagnaato lagu odhan maaye, fadhigaa lagu ogolya. Fadhiga haddaad awoodi weydo, jiifkii baa lagu ogolaya inaad ku tukato. Soo maaragta? Marka awooddaadaa marka lagu xidhay yacni cibaadada waka. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda wey, hum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin, wanasacnaa waxaan siibnay maa fii suduurihim laabtooda waxa ku sugnaaday oo min qillin ahaaday urgunud wey. Tajri ayadoo soconaysa min taxtihim ayaga hoostooda alanhaaru webiyaal wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: alxamdu mahad lilaah, Ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo hadaana na hanuuniyey lihaadaa midkan nuu hanuuniyey nicmada iyo barwaaqada. Wamaa kunnaa maana ahaanin linahtadiya kuwa ku hanuunaya ilaa an hadaana Allah, Ilaahay inuuna hanuuniya mooye. Wamaa kunnaa maana ahaan linahtadiya kuwa ku hanuunaya lowlaa an hadaana Allah, Ilaahay hadduusan na hanuunin lahayn maana ku hanuuneen wey. Laqad jaa'ad way timid rusulu rabbina, Rabbiga annaga rusushiisa, bilxaqi xaq bay noola timid wey. Wanuuduu waa loo naadiyo, waa loo dhawaaqay, an tilkum tiinaasi aljannatu jannada weeye, uuristumuhaa waa laydin dhexal siiyey, bimaa shay baa laydinku dhexal siiyey kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wanasacnaa waxaan ka siibnay dadka ahlu jannada maa fii suduurihim laabtooda wixii ku sugnaaday oo min khillin xiqdi iyo urgunud ah waa ka siibnay wey. Tajri ayadoo soconayso min taxtihim ayaga hoostooda alanhaaru webiyaal baa soconayso. Macnihi waxay tahay taxta ashtaariha wa qusuuriha wey, saraxeeda iyo maaragtay geedaheeda hoostooda waxaa soconaya alanhaaru webiyaal wey. Lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar. Waa afartii webi ee lagu sheegay suuratu Muxamed: mathaluljannati alatii ucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa. Suuratu Muxamed aayadda 15aad. Wa qaaluu markaas waxay yidhahdeen: alxamdu mahad lilaah, Ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo hadaanaa na hanuuniyey lihaadaa midkaan oo nicmada iyo barwaaqadaah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fii jannaati alnaciim. Suuratu Yuunus aayadda 9aad. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin linahtadiya kuwa ku hanuuna lowlaa an hadaana Allah, Ilaahay inuuna hanuuniyo mooyeen Kuwa ayagu iskood u soo hanuunay oo ayaga maaragtay xeeladooda iyo tabkooda ku soo haleelay oo ku soo hanuunay annagu ma nihin wey. Ilaahay hadduusanna hanuunin lahayn. Ibnu Caamir wuxuu akhriyaa biduuni waawin oo ah maa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Inta kalena bilwaawi wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Laqad jaa'ad way noo timid rusulu rabbinaa, Rabbiga annaga rusushiisii baa noo timid, bilxaqi xaq bayna loona timid. Waa hadalkoodii baa yacni hadalkay ahlu jannada odhanayaan bay ka mid tahay. Laqad jaa'ad way noo timid rusulu rabbinaa, Rabbiga annaga rusushiisa, bilxaqi xaq bay noola timid wey. Wanuuduu waa loo dhawaaqay marka, an tilkum tiinaas aljannatu jannada ah uuristumuuhaa waa laydin dhexal siiyey, bimaa shay sababtiisaana laydinku dhexal siiyey kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeyo. Xadiis Abi Saciid Alkhudriy, Abu Hureyra radi allahu canhu ay warinayaan, nabiga calayh salaatu wasalaam ay ka wariyeen. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidkaasi Imaam Muslim baa warinaya, waa xadiis saxiixa: yunaadii munaadin, mid naadiyaa dhawaaqaya, ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, wa ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada, wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Fadalika qowluhu tacaala, qowluhu caza wajal: wanuuduu an tilkum aljannatu uristumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa loo dhawaaqay, waxaa la odhanayaa waxaa idin sugnaatay ehlu jannow waa afar shay oo adduunyadan laga waayey wey. Waxaa idiin sugnaatay inaad caafimaadsanaataan, weligin jiran maysaan. Adduunyada maataama laga helayaa? Maya. Wa ina lakum waxaa idin sugnaatay an taxyuu falaa tamuutuu abada, an taxyaw falaa tamuutuu abada. Waxaa idin sugnaatay inaad noolaataan, weligiina dhiman maysaan. Adduunyada taama laga helaya? Waa maya. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Waxaa idin sugnaatay inaad dhallinyaro ahaataan, weligiina duqoobi maysaan. Qofkii waayeelnimo ku dhinto ehlu jannada ahaana dhallinyaraa laga dhigayaa. Wa ina lakum an tancamuu falaa tabasuu abada. Waxaa idin sugnaatay inaad barwaaqaysataan, weligiin baasaysan maysaan oo dhib idin gaadhi mayso. Soo jannadaasi marka in loo shaqaystaay ma mudna marka ay in adduunyada waaba laga tegiyo, daqiiqada ka bacdi inay naftu naga bixi, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. In loo shaqaysto qof walbana waxaa weeye inuu dembigii horey u galay uu ka toobad keeno, hadda wixii ka dambeeyana uu dib isu habeeyo, waa laga marmaan wey. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaari. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu ljannati jannada asxaabteeda, asxaaba annaari naarta asxaabteediiba u dhawaaqeen. Waxay yidhaahdeen an qad wajadnaa waan helnay maa wacadanaa rabbunaa, Rabbiga annagu wuxuu noo yaboohay xaqan si dhabuha baan u hellay. Fahal wajadtum idinku ma hesheen maa wacada rabbukum, rabbigiina wuxuu idin yaboohay xaqan si dhaba? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam haa. Faadana wuu ogeysiiyey mu'adinun miduu ogeysiiya baynahum dhexdooda allacnatullaahi ilaahay lacnadiisu cala aldaalimiin daalimiinta dushooda allaha yeelow. Daalimiintu marka kuwee wey? Aladiina kuwii oo yasuduuna hor istaagaya can sabiilillaahi ilaahay waddadiisu, wayabquunahaa dalbaya ciwajan qallooc la dalbaya, wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro kaafiruuna ku gaaloobay. Adduunkan markii la wada joogo qolo walba isla saxan tahay, soo maa? Marka qolo walba isla saxan tahay, gaalku asagoo gaala wuxuu moodayaa inuu waddo fiican haysto. Afaman zuyina lahu suu'a camalihi fara'aahu xasana. Muslimka asagu waddo fiican wuu haystaa, laakiin waddadii fiicneed baa la rabaa inuu si fiican u qabsado. Haddaba markii jannada iyo naarta la kala galo, ehlu jannadu su'aal bay keenayaan, su'aal bay keenayaan ay nicmadoodii iyo barwaaqadu Ilaahay siiyey ay ku caddaynayaan. Qoladan kaleetana ehlu naarkana ayaguna su'aal bay keenayaan ay ku baryootamayaan. Way noo imaanaysaa marka cashirkeenna dambe uu ku saabsan yahay taasi. Laakiin ehlu jannada yacni su'aashoodii marka waa tana. Intay u dhawaaqaan ehlu jannada ehlu naarka u dhawaaqaan bay waxay odhanayaan wuxuu Ilaahay noo yaboohay oo inuu maaragtay haddii aan ku toosnaano waddadiisa inuu barwaaqo iyo jannana siinayo waan hellaye, waxaa weeye idinku ma hesheen wuxuu Alla idin yaboohay? Oo macnuhu waxay tahay haddii aad waddadiisa aad ka leexataan inuu naar idin gelinayo. Kaas waxay dhaheen haa, waan hellay, naartii waa ku jirnaa wey. Markaasaa weliba maaragtay mid ogeysiiyabaa ogeysiinaya oo odhanaya lacnadda Ilaahay daalimiinta dushooda Allaha yeelo, lacnadda Alleh ha ku dhacdo wey. Oo kuwee weeye marka sifay leeyihiin kuwaasi daalimiintu? Waa kuwa Ilaahay waddadiisa hor istaaga wey, diinta Alleh kuwa hor istaagaya, ayaguna aan ku dhaqmaynin, dadkuna inay ku dhaqmaan u diidaya wey.
Oo raba diinta Alle inay waddadeeda inta ka leexiyaan wadda qalloocsanayna mariyaan, aakharana kuwa gaaloobay oo aan shaqaba ku lahayn. Wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda, asxaaba annaari, naarta asxaabteedii u dhawaaqeen, an qad wajadnaa, anhu shaniya qad wajadnaa, waan hellay, maa wacadanaa rabbunaa, Rabbigaa nagu wuxuu noo yaboohay, xaqan, si dhaba baan u hellay, fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, rabbigeena wuxuu idin yaboohay, xaqan, si dhabow? Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacam, haa, waan hellay. Kisaayi wuxuu akhriyaa nacim, qaaluu nacim, laakiin inta kale qaaluu nacam oo caynka la kordhigay. Faadana, wuu ogeysiiyey, mu'adinu, miduu ogeysiiya, baynahum, dhexdooda, allacnatullaahi, ilaahay lacnadiisu, cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda allaha yeelo wey. Naafic iyo Abu Camr iyo Yacquub iyo Caasim baa nuunka reebayo, allacnatullaahi cala aldaalimiin can markaa yacni nuunka reebayo, markaana mufasiray markaa noqonaysa. Laakiin intooda kaleeto waxaa weeye nuuntay shadayaanoo lacnadana yacni lacnatana yacni taaday kordhigayaan, oo marka waxay noqonaysaa anna lacnat Allaahi, ilaahay lacnadiisu, cala aldaalimiina, daalimiinta allaha yeelo. Marka qiraa'adkana waa ku jiraa. Aladiina kuwii wayasuduuna reebayey can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa hor istaagayay, wayabquunaha dalbayay ciwajan, qallooc wey, wahum ayaguna bilaakhirati, aakhiro, hum ayagu kaafiruuna ahaaday kuwo ku gaaloobay. Wa baynahumaa xijaabun wacala alacraafi rijaal. Wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun baa ahaaday, xijaab baa marka u dhexeeya markay wada hadlayaan. Wa cala alacraafi, derbiga dushiisana waxaa ahaaday rijaalun, rag, yacrifuuna, garanaya, kullan, dhammaan, bisimaahum, calaamadooda. Wanaadow, way u dhawaaqeen, asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda, an salaamu, nabadgelya, calaykum, dushiinna allaha yeelo. Lam yadkhuluuhaa, weli jannada mayna gelin, wahum ayagu yadmacuuna, way damcayaan. Suuradda magaceeda loogu magacdaray baa marka waatana Alacraaf. Maxaa loola jeedaa Alacraaf? Waxaa loola jeedaa qoladan derbiga la saarayo oo aan jannadana aan gelin, naartana aan gelino. Maxay yihiin markaa? Waa qolada sayi'aadkooda iyo xasanaadkooda baa sinaaday. Qolada xasanaadkoodii ajrigoodu uu cuslaaday waa jannaday galeen. Qolada xumaantoodu ay waxaa weeye cuslaatay, ajrigoodana uu fududaadayo, oo xumaantoodu ay cuslaatayna naartay galeen. Qoladu isla ekaaday marka ka war oo xaggii xaggaba sinaaday, qoladaasi waxaa la dejinayaa meel derbi u dhaxaysa jannada iyo naarta. Alacraaf yacni derbigaasa loo jeeda, meel u dhaxaysa jannada iyo naarta halkaasay baa la saaraya. Markaasay ehlu jannada bay u tahniyeynayaan oo ay salaamayaan. Kuwan kaleeto waxaa weeye ee ehlu naarkana macnihii waxaa weeye dembigay galeen iyo naartay ku jiraan bay wax ka sheegayaan. Weli jannada mayna gelin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala qoladaas, laakiin way rajaynayaan inay jannada galeen. Marka u dambaysana dee jannada la gelin, laakiin halkaasa lagu yar hakinaya. Wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun baa ahaaday. Wa baynahumaa ayaa loo celinaya, asxaabu naar iyo asxaabu ljanna xijaab baa u dhexeeya. Wa cala alacraafi, darbiga dushiisa waxaa ahaaday rijaalun, rag, yacrifuuna, garanaya, kullan, dhammaan oo ehlu jannada iyo ehlu naarka ka mid ah, bisimaahum, calaamadooday ku garanayaan, oo dee ehlu naarka wejiyaalkoodaa madmadow, ehlu jannadana wejigoodaa nuurayo iftiimay. Wanaadow, waxay u dhawaaqeen, asxaab aljannati, jannada asxaabteeda. Waxay ku yidhaahdeen an salaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiinna allaha yeelo. Antum marka waa tafsiiriya wey, ayagoo odhanaya an salaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiinna allaha yeelo. Dee ehlu jannada salaanta isku salaamaan, taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamun, soo ma aragti? Marka salaamu nabadgelye macnihi, marka waxay odhanayaan an salaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiinna allaha yeelo. Jannada dhan baaba waxay tahayba daaru salaam, wallahu yadcuu ilaa daari salaami, soo maahay? Wayahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. An salaamu, nabadgelya, calaykum, dushiinna allaha yeelo bay odhanayaan. Lam yadkhuluuhaa, jannada mayna gelin qoladan asxaabu alcaraafa, wahum ayagu laakiin yatmacuuna, way damcayaan inay jannada galaan bay rajaynayaan wey. Kabacdina ayagii baa weli laga sii warrami doona. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.